الله أكبر، الله أكبر، لا
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay bishu tahay 21-kii Abriil, tan hijrigana ay tahay 1-dii bishii Shuwaal, maalin ciida, Ciidulfidri, waxaan leenahay muslimiinta meel ay joogaanba ciidukum mubaarak, ciidukum saciid, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa acmaasha aan soo samayno inuu naga aqbalo. Intaa Ilahay waxaan ka baryaynaa oon ku daraynaa inuu Ilaahay dadka naarta uu ka xoreyna inagu daro, innaga iyo waalidiinteenba. Waxaan odhan lahaa, maadaama Ramadaan ka soo baxnay, Allihii aan Ramadaanka caabudaynay mar kasta iyo saaqada saacad kasta, waqti kasta cibaadadu inagu leeyahay, intaan Rabbigan kala kulmayno aan ducada cibaadada aan sii laban laabno. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha idin siiyo. Muslimiinta meel ay joogaanba culays baa haysta, culayska muslimiinta looga duceeyo. Waxaan leenahay nin kasta oo mas-uuliyad haya, mas-uuliyaddiisa siday taa uga soo baxa intuu karayo. Dadka muslimiinta adduunka darafiisa ku dhibaataysanna Ilaahan u baran Ilaah inuu dhibaatada ka qaado. Ruux kasta oo muslim ay kurba haysato, kurbada Allah ka faydo. Ruuxii culays haysta, culayska Allah ka qaado. Ruuxii deyn lagu leeyahay, deynta Allah ka fudeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala ruuxii guur la'aana guur khayr qaba Allah u sahlo. Ruuxa awlaad la'aana awlaad barkaysan Allah siiyo. Kii Ilaahay awlaad siiyo, awlaadda Allah u barakeeyo. Khaatumadeenna Ilaahay khayr ha ku khatimo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dad mas-uuliyiina oo wanaagsan oo ummadda u turo oo u naxariista, dantoona ka shaqeeya, Ilaahay subxana wa tacaala inuu ummaddan hoggaan uga dhigo. Waxaan intaa ku darayaa, dacwada iyo diinta kulligeen bay inoo wadataa. Ruux kasta oo muslim ow, kaalinta aad leedahay ee kaaga aadan diinta Islaamka iyo waxqabadkeeda, nooc dooni ha noqoto, inta karaankaaga u istaag, ama qowl ha noqoto, ama ficil ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, yacni wax kasta ood kaga qayb qaadan karta dacwada iyo diinta u istaag. Ilaahina subxaana wa tacaala camal loogu dhowaado waxaa ugu muhiimsan wixii Ilaahayna faray inaan la nimaadno. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، ولله